Safiirka Maraykanka ee dalka Kenya ayaa magaalada Muqdisho waxa uu u yimid muranka badda, isaga oo kulamo gaar ah la qaatay Madaxweyne Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Waryaheena Xuseen Washington ayaa ka waramaya.
Safiirka Mareykanka u jooga dalka Kenya ee lagu magacaabo Kelly Master Carter oo wareysi siiyey wargeyska The Nation ee kasoo baxa dalka Kenya ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay arrinta muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa waxaa su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa mid la xiriirtay muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale go-aanka Mareykanka ee arrintaas. Safiirka Mareykanka ee Kenya ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu ka shaqeynayo in wax walba lagu dhameeyo miiska wadahadalka, waxaa kaloo uu sheegay in magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya uu yimid islamarkaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona sheegay inuu kala hadlay in uu dacwadda muranka badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya kasoo saaro maxkamad, islamarkaana arrinta lagu dhameeyo wadahadal. Wuxuu intaa ku daray safiirka Mareykanka ee u jooga Kenya in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay sheegeen in caqabadaha ugu weyn ay tahay in la adke waa in laga adkaado Al-Shabaab, waa siduu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya ma shaacin socdaalka uu Masar Kelly Kaseker ku yimid Muqdisho, kaas oo u muuqda mid qarsoodi ah, balse hadalkiisa ayaa imaanaya iyadoo isbuucii lasoo dhaafay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ay dib u dhigtay wejigii waa markii labaad dhegeysiga muranka badda ee udhexeeya Soomaaliya, iyadoona maxkamadda sheegtay in la dhegeysan doono bisha Juun sanadka soo socda ee 2020. Wargeys waa wareysigani waxa uu kasoo baxay cadadkii maanta ee wargeyska The Nation, wuxuuna safiirka Mareykanka ee dalka Kenya u fadhiya uga hadlay arrimo kala duwan, gaar ahaan arrimo quseeya Kenya.
Mahadsaned Xuseen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in cabsi badan ay ka jirto fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo beegmay kadib markii ay markaas isbuucyadii lasoo dhaafay qaybo badan oo ka mid ah gobolada dalka ay ka da-een roobab dadka iyo dunyaduba ay ku diirsadeen. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya ayaa waxaa maanta shir jaraa-id uu u qabtay suxufiyiinta, isaga oo ka hadlay caqabadaha iyo sidoo kale walaaca dowladda federaalku ay ka qabto in fatahaadyo ay sameeyaan webiyada Shabeelle iyo Jubba ee markaasi dhibaato ay u horseedi karto dadka beeraleyda ah iyo sidoo kale dadka ku nool jiinka webiga. Waxaase uu sheegay in maamul goboleedyada iyo hay-adaha gargaarkaba looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan gurmad sameynta dadka iyo in laga sii taxadiro meelaha ay markaasi macquulka tahay in webiga Shabeelle uu ka sameeyo fatahaadyada oo markaasi biyo xireen lagu sameeyo. Wasiirka warfaafinta ee Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa shirkiisa jaraa-id waxa uu ku sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaadan doonto kaalinteeda kaga aadan u gurmashada dadka, hay-adaha iyo maamul goboleedyadana looga baahan yahay in iyaguna ay qaataan doorkooda.
Ugu horeyn waxaanu Ilaahay uga mahadnaqaynaa nimcada iyo naxariista uu ummadda Soomaaliyeed siiyey, roobkan dayrta ee hadda da-aya iyo roobkii guga ee ka horreeyey oo dalka isaguna intiisa badan si fiican uga da-ay. Dayrtuna hadda ay si fiican intaanu ognahay gobollada dalka oo dhan uga da-day, dadkuna ka baxeen iyo xooluhu dhibaatadii abaaraha iyo biyo la-aanta. Marka alxamdulilah, Ilaahay mahadiis weeye. Dhinaca kale, haddii roobabkaasi sii socdaan, waxaa jira meelo badan oo ay jirto cabsi fatahaad ay jirto, ama meelaha qaarkood ay bilaabantay in ay fataho webigu oo guryo iyo xaafado dadegan yahay ay biyuhu galaan, oo ay kamid tahay meelaha ay ilaa hadda fatahaadu guryaha dadku ku nool yahay gaadhay magaalada Beledweyn. Sidoo kalena waxay cabsi ka jirtaa meelo ka mid a Jowhar iyo sidoo kale Awdiinle iyo Baar Dheere iyo meelo badan oo dalka, haddii roobabku hadba intii ay da-aan ama ay ka da-aan dalkeenna ama ay ka da-aan meelaha webiyadu ka yimaadaan ee dalka Etoobiya ayay ku xidhan tahay. Laakiin waxaa jirtaa digtooni in la galo oo dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee degan soonayaasha webiga hareerihiisa iyo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo dowladaha iyo hay-adaha aynu walaalaha nahay na caawiyo intuba inay ogaadaan inay jirto cabsi fatahaad.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdixayir Maareeye ayaa hadalkiisa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo meelaha qaar lagu soo waramayo webiga Shabeelle inuu fatahaad uu ka sameeyey, gaar ahaana gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu maanta oo Talaado ah uu magacaabay labadiisa madaxweyne ku-xigeen. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxaa loo magacaabay Maxamuud Sayid Aadan inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka koowaad, iyadoo sidoo kale uu Axmed Madoobe madaxweynaha ku-xigeenka labaadna u magacaabay Cabduqaadir Xaaji Maxamuud. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jubbaland ayaa labada madaxweyne ku-xigeen u rajeeyey in uu Allo u foodeeyo waajibka iyo xilalka loo idmaday. Maxamuud Sayid Aadan ayaa mar kale waxa uu noqonayaa madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, iyadoo 4tii sane ee lasoo dhaafay ay isla soo wada shaqeeyeen isaga iyo madaxweyne Axmed Madoobe.
Isla wararka Kismaayo, ciidamo ka tirsan kuwa amniga ah ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen xaafado ka tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada ayaa howlgal si gaar ah ay uga sameeyeen xaafadda Calanley ee magaalada Kismaayo. Waxa ay habeen ka hor halkaasi lagu dilay nabadoon Siciid Ciise Cabdi oo loo yiqiinay Ciise Adoon, islamarkaana waxaa lagu soo qabtay dad markaasi u badan dhalinyaro lala xiriirinayo falkaasi. Afhayeenka wasaaradda amniga ee Jubbaland Cabdinuur Ibraahim Xuseen ayaa waxa uu sheegay in howlgalka ciidamadu ay sameeyeen kana dhacay xaafadda Calanley uu ahaa mid qorshaysan, laguna soo qabtay dad badan oo looga shakisan yahay falal amni darro oo ka dhacay halkaasi. Sidoo kalena afhayeenka ayaa waxa uu tilmaamay in baaritaano kala duwan ay ka wadaan ama ku wadaan dadkii lagu qabtay howlgalkaas, isagoo xusay in dadka ay markaasi iskugu jiraan kuwa looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen falalka amni darro iyo kuwo kale oo markaasi ciidamadu ay baaritaano gaar ah ay ku sameyn doonaan. Ujeedada howlgalka laga sameeyey Kismaayo waxaa laamaha amniga ee maamulka Jubbaland ay ku sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo amniga caasimadda maamul goboleedka Jubbaland. Dhuusamareeb waxaa ka socda kulamo siyaasadeed, iyadoo Ahlusunna Waljamaacana ay ku dhawaaqeen guddi farsamo oo markaasi kasoo horjeeda kii ay magacaawday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Wareegto kasoo baxday xafiiska madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa lagu magacaabay guddi farsamo doorashada iyo sidoo kale xalinta khilaafaadka Galmudug. Guddiga uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxa ay ka kooban yihiin 11 xubnood, kuwaasi oo la sheegay in lagu saleeyey heshiiskii ay horey ay u wada galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Ahlusunna Waljamaaca. Dhowaan ayay ahayd markii ay dowladda federaalku ay magacaawday guddiga farsamada maamul sameynta Galmudug, kuwaasi oo ka kooban 13 xubnood. Galmudug ayaa haatan waxa ay u muuqataa in ay yeelanayso guddiyo farsamo oo ka shaqeynaya dhismaha Galmudug, waxaana markaasi jirtay in horey wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay u magacaawday guddi farsamo oo ka kooban 13 xubnood, kuwaasi oo ay qaadacday Ahlusunna Waljamaaca. Dhinaca kalena waxaa magaalada Dhuusamareeb ka socda kulamo siyaasadeed oo ay leeyihiin hogaanka Ahlusunna Waljamaaca iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo maalmo ka horgaaray halkaasi. Kulanka waxa uu si gaara ugu dhexeeyaa wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, wafdi uu hogaaminayo, iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud ayaa waxaa la sheegay in saacadihii lasoo dhaafay ay dhex mareen kulamo siyaasadeed oo looga arrinsanayay khilaafka dowladda federaalka iyo sidoo kale Ahlusunna Waljamaaca ee ka dhashay guddigii farsamada ee ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo Ahlusunna ay sheegtay in markaasi heshiisyada ay dowladda federaalka ay la gashay la baalmaray kadib markii xubnaha Ahlusunna ay markaasi ku yeelan lahayd gebi ahaanba ay sheegtay in aan lagu soo darin guddiga farsamada. Dhinaca kalena godoodka arrintaas ka dhashay ayaa saacadihii lasoo dhaafay laga dareemayay magaalada Dhuusamareeb, waxaana weli jira kulamo ay markaasi yeelanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaana wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye iyo hogaanka Ahlusunna Waljamaaca. Ma jirto weli wax xal ah oo laga gaaray kulankaas siyaasadeed oo albaabadu ay u xiran yihiin. Hase ahaatee Ahlusunna Waljamaaca ayaa magacowda guddi farsamo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Xasan Cali Khayre ayaa saacadaha soo socda ku wajahan magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka ayaa aada.